Soo dhowaada. Caawa baraha bulshada waxaa ugu weyn oo la hadal hayo, waxaa ugu weyn caawa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu soo qoray sharcigii la furay ee baarlamaanka maalin dhoweed inuu caawa bogaadiyo, ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagu waxay ka wada hadleen markay isugu tageen dowladda Qatar uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay gurigiisa, uu ku booqday, oo caawa soo saakay soo qoray, soona bandhigay, xalana soo qoray. Uu leeyahay: aniga madaxweynuhu waxaan ka wada hadalnay arriga masiiriga ummadda Soomaaliyeed hor yaallo oo dastuurkeeda ah. War barnaamijkaa sheergareeya. Caawa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dastuurkii Soomaaliya ka hadlayaan wadaa. Maalmo ka hor, 24-kii bisha waxayd ma aqaan, as wuxuu soo qoray markii baarlamaanka uu furay dastuurkan inuu hor istaagay oo maaragtay oo xoogaa hor istaag muujiyey ayuu ka hadlay oo diidanaa, maantana si kale u hadlayaa. Soo dhowaada. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook aan akhriyey. Qoraalkan wuxuu ku qotomay inuu bogaadinayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed loo furay, hadday baarlamaanka Soomaaliya gaarsiinayaan ummadda Soomaaliyeed himiladeeda iyo meeshay hiigsanayso. Waa sida isagoo hadalka u dhigay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo bogaadiyey shirka iyo gogasha la dhigay ee meeshaan la yidhaahdo Garawe oo ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka iyo madaxda dowladda hadda hogaaminaysa, oo aad maaragta u hambaliyeeyey. Halkaasna waxaanu arkaa khayaano weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhigay inuu maaragtay Garawe gogosheeda ka fidsan tahay. Aniga fakarkayga, caqliga iyo aragtidayda ay tusayso, sababtoo ah ragga meeshaa isugu tagaya Xasan Sheekh Maxamuud way isku kaashan doonaan, waana mucaarad oo dhan, waana ragga kasoo horjeeda baarlamaanka furitaanka uu furay dastuurka Soomaaliyeed. Nin walbana asagaa isku raba inuu baarlamaanka dastuurka xiran oo qabiran asagu inuu furo markuu madaxweyne noqdo, waddankana uu qabirnaado, cod dadbanna uu ku yimaado, lacagna uu kala baxo kuraasta uu gadan oo maaragtay ku imaan lahaa, oo nin walbaba maaragtay isku qorsheynayaa. Nin ku kalsoon shacabka Soomaaliyeed inuu cod ka doonto ama uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod ka doonto wuu yaryahay. Ragga xilalka raadinaya oo reer galbeedka soo tuugsada canshuurahooda oo maaragtay lagu doorto sida xaqiiqdiya, ayagoo heli kara inay waddankanaga canshuurtiisa nabadeeyaan, ummadda Soomaaliyeed nabadeeyaan, hal meela ay isku garab istaagaan, tuulo kun gobol canshuurta laga soo qaado ummadda Soomaaliyeed ku noolaata, ayagoo heli kara ay adduunka u tuugsi tagaan, canshuurna ka doontaan. Reer Yurubna way caddeeyeen, reer galbeedkao dhanna waa caddeeyeen inta Soomaaliya canshuurtanada ay cunayso oo dadkanaga muwaadiniinta canshuurta laga qaada ay cunayso, fargelinta ka deermayno, waana garab maaragtay isheeg, waana la walaaqaynaa wax walbay walaaqdaan, amarkanagayna ku shaqaynayaan, 24 saac meelaha la taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shirka Garow ka qayb galayo horta ka baaqsan dhihi maayo aniga xil guntada ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda meel looga tashanayana ka baaqsan dhihi maayo, laakiin talaan usoo jeedinaya. Taladaan usoo jeedinaya waxay tahay: shirqool weyn oo weynan badanaa kuu yaalla meeshaas, waxaana la rabaa go-aankaaga meeshaas inuu ka shaqeeyo, hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed magacaabatay waa adiga. In lagu hogaansho ma ahan inaad wax hogaamiso waayo, ninkii kaa diidana bannaanka iga marnaa tiraahdo oo aad si reer magaalnimoa uga dhammaataa kuu fiican. Dani wuxuu yidhi gogol aan fidinayaa, laakiin anigu waxaan u arkaa gogol khayaano ku jirto oo uu isugu yeerayo qolo walba oo muran iyo taagtaag gelin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walba oo ay siyaasada isku hayeen ay meeshaasna imaanayo, fakarkiisa iyo aragtidiisana uu iska dhiibanayo, dowladdan uusan ku jirin. Dowladda marka ragga u taliya oo madaxweynaha iyo maaragta hay-adihiisa ka mid a waxaa hor yaalla go-aan adag oo ummadda Soomaaliyeed inay ku meel mariyaan la rabo oo maaragtay ay go-aan ku qaataana hor yaalla. Ma ahan inay niman bangiyo u buuxo oo dowladda Soomaaliya bangiyada ka buuxsaday ama caalamka bangiyada diima ka soo qaatay inay maaragta hadba meel u jihayaan maskaxda dowladda markaas shaqaynaysa ma ahan. Waa fakarkayga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa go-aan adag oo adag inuu qaato, shirkana ka qayb galo. Ninkii uu is yiraahdo masiirka ummadda Soomaaliyeed hor istaagaya inuu buudka kula toontoo dardaro, runtana uu u sheego, uu yidhahda saan iyo saan iyo saan maahane waa saan, maadaama 2 sano oo maandhayda uu haysto, xukunkiisana uu shaqaynayo, micno weyn ma samaynayso nin Soomaaliya oo murmaya. Tusaale waxaa ugu filan Cabdullaahi Deni markuu ka tegey, Xasan Sheekh guuluhu gaarayaa ugu filan tusaale oo ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiyey. Wax uu hor istaagi karana ma ahan.
Ninkaa la yidhaha Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh guuluhu gaaray, deynta Soomaaliya laga cafiyo dhan ma hor istaagi karo, cunaqabataynta laga qaaday ma hor istaagi karo, dalladda Bariga Afrika oo lagu daray ma hor istaagi karo. Masiir guud ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qabtay, laakiin hadduu Dani uu dhulka isku dhigi lahaa, intaasu muusan dhaqaaqeen. Nin niyad jabsan oo maaragtay waddankiina dib u wada dhacu noqon lahaa. Tan kaloo labaad, Xasan Sheekh waxaa usoo jeedinayaa ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalamaya, ragga kuu haya ha isku hadlayn, waa ku dhabar jebinayaan. Ninka ciidanka militariga xukuma waa usoo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha nin ciidanka wax ka yaqaana. Anugu hadda wax kale ku eedayn maayo, waa laga korshaxayaa, ciidankiyaa la baabi'inayaa, lacagaa qawaarista laga qaadanayaa, si la rabaa la yeelayaa. Ninkii Jenaraal Odawaaya ahaa oo hadda ka hor shaqayn jiray oo aan dembiga weyn ka galnay, ninkaas wax kugu dhaaba ma leh. Haddaad rag kaloo geesiyaalana tiradii ka bateen aa keenaysidna, aday fakarkaaga kaa gurantaa amay kaa go'daa, laakiin ciidamada Soomaaliyeed way dayacan yihiin. Madaxweynahan intaasaan ugu daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.